Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaynu soo wadnay masaajidada iyo ahmiyadda ay leeyihiin. Waxaynu ka soo hadlaynay xuquuqda weyn ee ay nagu leeyihiin ee lagaynaga doonayo inaynu u gudanno ayaynu ka soo warramaynay. Waxaynu tilmaamaynay gaboodfallada dhaca iyo gaabiska yimaada oo dadkeenna badankooda ka yimaada oo aynu doonaynay in laga foojignaado lagana waantoobo. Waxaynu biidni illaahi khudbaddeennan ku soo qaadaynaa risaalatu lmasjid, masjidka raadka uu kaga tegayo ummaddiisa. Haddaynu sheegnay ahmiyaddiisa iyo qiimihiisa iyo fadligiisa, haddaynu sheegnay acmaasha faraha badan ee lagu qabanayo ama la rabo in lagu qabto ee uu u furan yahay, waa inaynu wax ka tilmaannaa raadka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka rabaan inuu masaajidku ummadda kaga tago. Waa waxa loo yaqaano risaalatu lislaam. Islaamka risaaladiisu waa risaaladda masaajidka. Waxaa meesha ka baxaya wacyigan kooban ee odhanaya masaajidka waa lagu cibaadaystaa. Dabcan waa lagu cibaadaystaa, laakiin waa marka looga jeedo cibaadada ta guud ee noloshoo dhana. Cibaadadu laba mafhuum bay leedahay: cibaadada usuusheeda oo salaad iyo soon iyo sake iyo xaj ah, taa gaarkaa cibaado lama yidhahda. Taa waxaa la yidhahdaa usuululcibaadaat baa la yidhahda. Cibaadadu waa noloshoo dhan, noloshoo dhan inaad Alle ugu dhowaato oo mubaaxaadkeeda iyo manduubaadkeeda iyo waajibaadkeedaba aad Alle ugu dhowaato, muxaramaadka iyo makruuhaadkana aad ka tagtaa. Saasay noloshu cibaado ku noqonaysa. Waana markuu Ilaahay leeyahay: qul inna salaatii wa nusukii. Waxaad ku tidhaa ummadda salaadayda iyo gowracaan xajka ku dhex gowracayo iyo wa maxyaaya noloshayda oo dhan, wa mamaatii geeridaydu, lilaah, lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka noloshoo dhan waa inaad Ilaahay leeyihi oo noloshu Ilaahay ka amar qaadanayso. Mafhuumkaa markaynu qaadanno waxaynu fahmaynaa fariinta masaajidka. Masaajidku wuxuu islaamaynayaa noloshoo dhan buu Islaam ka dhigaya, noloshoo dhan buu hanuunka iyo jidka toosan ku soo celinayaa. Wuxuu tarbiyeynayaa qalbiga oo uu culayaa, nadiifinaya. Wuxuu toosinayaa carabka oo wax ku anfacaya oo wax kuu taraya ku hadalkeed mooyaane wixii kaloo dhan buu kaa ilaalinaya. Xubnaha wuu toosinayaa oo Ilaahay daacadiisa ku toosinaya. Markaasaa waxaa ka soo baxaya ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Tawxiidkana waa ku baaqayaan, istiqaamana waa la imanaya. Risaalada masjidku, walaalayaal, waxa weeye mid aan xad lahayn, waa xuduud ma leh. Waxa lay gelaysaa guryaha, waxay gelaysaa meheradaha, markaasay waafajinaysaa diinta islaamka oo gurigii loogaga dhaqmaya tacaaliimtii islaamka iyo cibaadadii iyo akhlaaqiyaadkii iyo tarbiyadii iyo kala dambayntii. Waxay galaysaa meheraddii, markaasay xalaal iyo xaaraan kala baraysaa. Markaasaa waxaa laga beec mushtaraynayo layska eegaya, ma waxtar buu leeyay mise waa waxyeello, muxuu ma waxbuu hagaajinayaa, ma waxbuu kharribaya. Shuruudaha lagu kala iibsanayo iyo arkaanta lagu soo iibsanayo wixiiba wuu saxaya, wuu dhaafaya. Wuxuu tegayaa xafiisyada maamulka, ummadda sidee loo maamulaya, maxaa lagu maamulaya ayuu qiimaynaya. Wuu dhaafayaa maxkamadaha iyo garsoorka ayuu taabanaya, ummadda ma loo cadaalad samaynaya, muddaci iyo muddaa calayhi sidooda looma loo maraya, xukunka la qaadaya muxuu yahay. Wuxuu tegayaa nolosha oo dhan, malaacibta iyo goobaha lagu cayaaro, goobaha lagu soo jeedo, goobaha dadku isugu yimaadaan, meel walba wuxuu waafajinayaa siduu isagu doonayo. Sidaa ogeed walaalayaal, qofka doonaya inuu qadiyaddaa markhaatigeeda helaa wuxuu akhriyayaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maka markii la joogay, dabcan waa inagii soo sheegno, masaajidda ma jirin, meel yaroo gaara oo qarsoodiya oo la idhaha Daarul Arqam ibnu Abil Arqam ayaa waxba u ahayd.
Meesha lagu tukado, laysku wacdiyo, wax laysku baro, diinta laysugu sharxo, halkaasaa u ahayd. Markay Madiine yimaadeen, wuxuu noqday masaajidkaa furan gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen ee laga hirqanayo. Raggaa aad taariikhda ku aragteen ee hoggaanka noqday, Abubakr Asidiiq iyo Cumar bnu Khadaab iyo Cuthmaan bnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib, halkay ka soo baxeen? Jaamacadday ka soo qalinjabiyeen? Yaa ku farayaraystay? Waa Rasuulullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maydaankuna masaajid ku ahaa. Ragga culimmada ah ee Mucaad ibnu Jabal leh, ee Ibnu Mascuud leh, Cabdullaahi ibnu Cabbaas leh, Caaisha leh, iyo dee boqolaal aan la tirin karayn, xaggay ka soo baxeen? Masjidkay ka soo baxeen. Ragga quraada ee quraan ruugga ah ee Ilaahay kitaabkiisa baray, Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo ragga la midka ah, xaggee iyaguna ka soo baxeen? Ragga muxadisiinta, Abu Hurayra, Cabdillahi bni Camr bnu Caas, Jaabir bnu Cabdillaah, Anas bnu Maalik, raggaasi xaggee ka soo baxeen? Masjidkay ka soo baxeen. Ragga dagaalyahanka ah ee hogaamiyeyaasha ah ee mandiqadaha furtay ee caalamka gaadhsiiyey diintu, masjidkay ka soo baxeen. Ragga garsoorayaasha ah ee talada sida fiican u kala saafaa, masjidkay ka soo baxeen. Ooryihii nebiga ee qaaliga ahaa iyo ooryihii saxaabada ee ragga soo saaray, ee dumarka soo saaray, ee dhallinyarada kobciyey, masjidkay ka soo baxeen. Risaalatulmasjid xuduud ma leh, meel walba way gaadhaysaa haddaynu saani ugu hoggaansanno oo masaajidadeenna habayno oo aynaan salaad keliya ka dhigin ee cibaadaadka kala duwan iyo cilmiga iyo caqliga iyo tarbiyada intaba aynu isugu darno, oo dad u ehela oo hawshaa ka soo bixi karaya oo aad iyo aad u soo jeeda oo ummaddooda danaynaya ay joogaan, dad badan baa inooga soo bixi laha oo yar yar iyo waaweyn iyo rag iyo dumar, cid walba leh. Waxaa meesha ka bixi lahayd masaajidka lagu tukanayo ee la dhaqaajinayo. Waxay noqon lahaa in lagu tukado oo cashar laga qaato, in lagu tukado oo kelmad la dhegaysto, in lagu tukado oo howlaha la iska waraysto, in lagu tukado oo halka lagu arrinsado. Golayaasha badiilka ah oo dhan baa soo ururi laha, gebigaba ummaduun halkan ku socotay noqon lahayd. Marka walaalayaal, gaaladu waxay fahmeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh siduu masaajidka u wadi jiray inay tahay sida wax noolaynaysa. Deetana waxay ugu tala galeen, saan horeba u sheegay, inay masaajidka macno tiraan, inay masaajidka dumiyaan uma jeedaan, inay mamnuucaan dhisidiisana uma jeedaan. Waa la dhisayaa, laakiin ruuxdunbaa laga siibayaa. Waa la dhisayaa, ta'siirka iyo raadaynta iyo saamaynta ayuunbaa laga xidhayaa. Meeluun iska taagan oo aan waxba la taagnayn ayay noqonaysaa. Markaasaa dadkiina la odhanaya, sawtaa masaajidkii, sawtaa lagu qulqulayo, nicmo iyo khayr baynu qabnaa, waxba inagama maqnaa. Waa ruu, waxba inagama maqna. Wixii ugu weynaabaa kaa maqan. Haddaan meeshan lagala soo noqonayn iimaan, oon lagala soo noqonayn cilmi, oo aan akhlaaq lagala soo noqonayn, oo aan arrimaha adduunyadeenna lagala soo noqonayn, keliya in lagu soo cibaadaystaa intii loo jeeday maaha. Waxaan doonayaa walaalayaal, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh masaajidkuu fadhiisan jiray barqa iyo gelin dambiyo habeenba. Markaasuu saxaabada wacdiyi jiray. In badan baa xadiiska ku aragtaan: wacadanaa rasuulu llahi mawcidatan baliiqa wajilat laha alquluub wadarafat laha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula allah kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina. Nebigaana wacdiye wacdi xeel dheer, qalbigaana dhaqaaqay, indhuhuna waana ilmeeyeen. Markaasaanu nitani waa tii sagootigee, bal noo dardaaran. Markaasuu dardaaran fiican bixiye. Waxaa in badan aragtee laba saxaabiyo iswaraysanaya. Waxaa iswaraysanaya Xaarisatu bnu Nucmaan iyo Abubakar Asidiiq. Bal waran buu ku yidhi. Abubakar baa odhanaya Xandala, Xandala ibn Abi Caamir. Markaasuu yihi: naafaqa Xandala, maxaad iga waraysan, munaafiq baa noqdee. Suu yidhi: acuudu billaah, sidee u dhacda? Wuxuu yidhi: Abubakarow, nebigeennu la joognaa, wuu ina wacdiyayaa, jannadiiyo naartaba halkan uu inoo soo dhigaa, waa howlaha masaajid ka socda. Waynu ka tegaynaa, dumarkiiyo carruurtaan la loolaynaa, wixiiba waan ilaabaynaa. Wallaahi bataa waan hayaa dareenka.
Marka nebiga la joogana xaalad baan ku jira, hawadaan maraya, qiirada iyo diin jacaylka iyo iimaanka. Markaan gurigii iyo shaqadii hawlii galana wixii waan ilaabaya. Labadooduba nebiga u yimaada iyagoo cabanaya, xaaladdaa nooga warran. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wallaahi low taduumuuna calaa maa antum calayhi cindii lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat. Xaaladda aa ku jirtaan marka ay la fadhidaan, haddaa ku daa'imi laydeen 24-ka saacadood, malaa'igtaa baa idin gacan qaadi la dariiqida. Jibriil baa kugu bilaabi laha asalaamu calaykum. Macnuhu waxa weeye bini aadam baa ka tegi laydeen, malaa'ig baa noqon laydeen. Laakiin yaa Xandala, saaca wa saaca, saacad masaajkaad fadhidaa, iimaankaagu wuu kobcay, waad jaajgaraysay, aad baad u qiimo badantay, go'aamo badan baad gaadhay. Saacadna bannaankaad u yaro baxday, hoos baad u yar dhacaysa, haddana waa ku soo noqonaysaa, dib baad u dallacaysaa, saasaad ku jiraysaa. Ilaa haddaad socoto uun socoto uun, dariiqada adduunye maaha. Waxaa naga socdaa walaalayaal, nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wacdiga marmarna waa u kala jari jiray, marmarna waa isugu xigsiin jiray, maalin maalinna dabadu isugu qaban jiray. Hal maalin baa dhacday, inta kale lama warinin. Maalin baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, sida warinaya Abi Daawuud iyo keyrkiiba, salaad subax buu tukiyey, mimbarkuu fadhiistay, wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Salaaddii duhur baa lagu eedaamay wacdi, wuu tukaday, haddana mimbarkuu fuulay, wuu waday, wuu waday, casar baa lagu addimay, waa la tukaday, haddana wuu ku noqday, gabalkuu ku riday. Waa hal maalin, inta kale may dhicin. Markaasaa waxay saxaabadu yidhaahdeen: akhbaranaa maa kaana wamaa sayakuun, wixii adduunka jiroo dhan buu nooga warramay iyo waxa jiri doona. Fa aclamunaa axfadunaa, waxaa maalintaa noogu cilmi badnaa ninkii noogu maskax weynaaye waxaan qaadayay. Ila dadku isku maskax maaha, mid in yar buu qaadaya, mid in dhexuu qaadaya, mid in weyn buu qaadaya. Waxaa dhici jirta walaalayaal, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh hadduu qalad dareemo, markaas waa markuu dadka dhisayo, markuu qalad dareemana halkanuu ka sixi jiray. Dhacdooyin badan baa dhacay, qaladaad badan buu dareemay, wuu boodi jiray, markaasuu ummadda wacdiyi jiray, markaasuu halkooda ku soo celin jiray, isagoo dabcan asturaya. Tusaale keliyaan ka bixinaya, tusaalayaashu waa badanyiin, kama geeyoonayno. Saddex dhalinyaro oo saxaabo ah ayaa xamaasaddii diiniga iyo iimaankii iyo diin jacaylkii baa qaaday. Guryihii nebigay tageen, dumaraday waraysteen, cibaadada nebigee muuqata waan naqaanaaye, ta qarsoon nooga warrama. Tiina waa looga warramay, labadii bay isu geeyeen, cibaadadii bannaanka iyo tii gudaha. Waabay la yaraatayba, ma intan u qabtaa? Haddana waa u cudurdaareenoo dee isagu waa nebi Ilaahay, dembigiisii horena waa la dhaafay, kii dambena waa la dhaafay, muxuu uga baahayay cibaado badan? Waa nimanka halkaa maray xamaasadooda. Xamaasadoodu waxay maraysaa inahda ma intanunba. Innaguna ubadkeennii iyo dhallinyaradeenii waxaynu ku tirtirseena waa cibaadaysta. Qolana waa la riixaya, waa la jugaynaya, qolana breeggaa loo hayo, bal ka kala daaya lalahaa, ka kala daaya, cerya dhubaysi jira. Saddexdii nin ninba waxbuu ku dhawaaqay. Mid wuxuu idhi: anugu habeenba seexan maayo, anay dembigayga lama dhaafin, habeen oo dhan waan soo jeedaya, salaad baan isugu bixinaya. Kii kale wuxuu idhi: anna maalin oo dhan waan soomanaanaya, cunto dambe shaqayskuma lihi. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: aniguna cibaadaan u go'ayaa, dumar iyo carruur iyo caanahood iyo xafaayadood iyo shuqulkood iyo qarashkood halkaasaas ka dhigay. Nebiga warkaasaa gaadhayoo wuu kacay, wuxuu idhi: ma jiraa rag noocaa iyo noocaa yidhi? Maxay uga jeedaan buu yidhi. Ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah, anaa Ilaahay idinku aqaanaa, idinkuna cabsi badan. Usallii wa anaam, habeenkii badhna waan tukadaa, badhna waan seexdaa. Wa asuumu wa uftir, maalmaha qaarna waan soomaa, maalmaha qaarna waan iska cunaa. Wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii, qofka naca sunnadaydu, falaysa minii. Wuxuu ku soo celiyey khadkii. Saasuu heegan u ahaayo. Masaajkana waxaa la doonayaa wixii qaladee maalmaha dhaca in la kaco, dabcan iyadoon cidna la magac dhabayn, cidna la jaraaxaynayn, si guudi loo dhayo. Maa baalu aqwaamin, dad baa sidaa iyo sameeyey. Uma baahna masaajidku hebel hebel muxuu sidaa u leeyay.
Heblaaye maxay saa u leeday? Looma baahna, waa fadeexadayn, daawo maaha. Walaalayaal, intaasoo keliya maaha. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadu uu tafaqudi jiray, saasuu isha u marin jiray. Markaasuu uhi: "Hebel hebel mee?" Ninka maalin iyo labiyo saddex la waayo wuu ogaan jiray. "Rasuul Allah, waa bukaa. Rasuul Allah, mee? Waa cabanaya." Markaasuu odhan jiray: "Soo kaxeeya." Imaamka iyo khudabada iyo ducaadda waxaa laga doonayaa ka warhayn aada, waayo nebigu waa ka warhayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaafadaha liita ee danyarta ah ee gaajoonaya ee dayacan halkanaa looga dhaqdhaqaaqi jiray, waayo masjidku waa inuu noqdaa kii wanaagoo dhan loogu soo hagaagayay. Intaasoo keliya maaha. Ninka sii yaro jeeda ee cilmiga iyo waxaa ka sii jeeda waa la baraarujin jiray. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu arkay saddex nin baa u yimi xalqadiisi. Nin xalqadii buu soo galo u dhegaystay, ninna xaggaa yare dambuu fadhiistay, midna uu iska noqday. Hadhow markuu cilmigii dhameeyey buu ihi: "Saddexdii nin baan war idinka siinaya. Nin wuu soo dhowaado, Allana waa soo dhoweeyey. Ninna waa xishoodayo, Ilaahayna waa ka xishooday. Ninna wuu iska jeestay, Ilaahayna waa ka jeestay, walciyaadu billaah." Xataa markuu dareemo waxoogay gaabisaa, saasuu odhan jiray. Waanu dhiirin gelin jiray: "Idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu." Beeraha jannada haddaad soo martaan daaqa. Oo beeraha jannadu waa kuwe? Waa majaalisu dikri, waa halkan Ilaahay lagu xusaayo. Wuxuu nabigu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadduu ogaado cilmi cid kala hayso, ciddaasuu soo casuumi jiray. Soo ma aragtaan marmar masaajidka lagu soo casuumo nin sheekha oo la yidhahdo ummadda wuxu sheeg? Nebigu isagoo nebi Alla ah oo afdalu ahli dunya waalaakhira ah ayaa haddana wuxuu uga sheekeeyey Dajaal saxaabada. Waxa u yimid saxaabi Dajaal ma soo arkay laftiisa oo jasiiraddu ku xidhan yahay iyo jasaasada u shaqaysa ayuu soo arkay. Asalaata jaamica, dadkii isugu yeedhay. Waa nigii Dajaal idinka warramay. Dajaal ninkii soo arkay baan hayaa, bal u warram Tamiimow. Tamiim ibna Awsin Iddaari ayaa u warramay. Marka haddii la helo cid khibrad gaara leh, waa lagu casuumayaa si ummadda wax ugu taro. Intaa waxa dheer, walaalayaa, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh halkuu ku fatwoon jiray ee masalooyinka diinta uu ku kala dhigdhigi jiray masaajidku ahaa. Waa loo imanaya: "Tanaa igu dhacday, tanaa igu dhacday, Rasuul Allow ka warran." Markaasuu kala diraya. Halkuu ku kala xukumi jiray halkanay ahayd. Iska daa intaasoo dhane, intaba dhacdooyin baynu u haynaa, wakhtigaan inoo saamaxayn. Dadka ayuu kula talin jiray. Wuxuu ahaa meelaha lagula taliyo dadka. Nebigay u imanayaan, talooyin bay ka qaadanayaan, xaaladooday u bandhiganayaan. Qof dumara iska daa raggii, xataa dumarkaa u imanayay. Faadima binti Qays: "Yaa Rasuula Allah, ninkeedii baa shahiiday, waxay soo doonay," bay tihi, "Mucaawiya iyo Abaajaham, ee ila tali, kee baan doortaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana xaaladda la doonayo in dhayda laga caddeeyo oo aan waxba la isu reebin. Qof hadduu Kudhaa ila tali, u dul marmari maysid, waa iska barakaysan yihiin iyo xaalkoodu waa iska caynkaas iyo wax badan iyo waxbaa ku yara siiyayo, waxa loo baahna. Markay nasteexo marayso, hebelna waa sidaa haddaad ku gelayso, hebel kalena waa sidaa. Nebigu wuu saafay. Wuxuu ku yidhi ninka la ydhaha Mucaawiya fa sucluukun laa maala lah, waa wiil yaroo faqiira oon xoolo lahayn gabadhay. Wa ama Abu Jahm falaa yadacu alcasa can caatiqi, falaa yadacu alcasa can caatiqi. Riwaayo kale waxay sii fasiraysaa fadaraabun linnisaa, dumarkuu garaaca, waa nin gacan kulul. Markay labadiiba aragtay ayuu nebigu ku yihi: "Ankixi Usaama, Usaame ibnu Zayd baan kugula talinaya." Usaamay guursatay, kiina waa ku badhaan. Marka walaalayaal, masjidku waa kaa door aad iyo aad u weyn buu ummadda ku leeyahy. Markaynu doonayno inaynu kacno oo cagaheenna isku taagno oo aynu ummad dhisan noqonno adduun iyo aakhiraba, waa inaynu masaajidka doorkiisii soo celinaa. Waa inaynu ku diyaarinaa ciddii ummaddan gacanta qaban layd ee ka sii yara jeeda soo jeedin layd, ka dheeraynaya hakin layd oo dhaabadu dhigi layd, ka lunsan gacanta soo qaban layd, ka dayacan dayac tiri layd. Waa in halkan lagu diyaariyaa. Waa in qof kastoo masaajid ku xidhani Uu isu qaato inuu xubin ka yahay oo uu talada ka dhiibto. Waa in majaalis wada tashiya lagu sameeyo oo adduunyada iyo aakhiradaba laga tashado. Markaynu caynkaa ka dhigno ayaa waxay u ekaanayaan masaajidadii dadkii Ilaahay doortay ee qiimaha badnaa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa nafteenna iyo nafaha kaleba Allah inoo ilaaliyo, diinteenna Allah inoo ilaaliyo, dadnimadeenna Allah inoo dhowro, masaajideenna qaar camiran Allah ka dhigo, qaar Ilaahay lagu xuso Allah ka dhigo, xaaladeenna Ilaahay xaal wanaagsan Allah ka dhigo.